Dagaalka dalka Suuriya ka dhacay ee Jamhadda Taxriir Ashaam ay kula wareegtay maamulkii dalkaas ma ahan keliya dagaal xukunka lagu dhaafinayay Bashaar al Asad, ee waxaa ku hoos jiray loolan caalamiya oo kooxo kala duwan ay ku laacdamayeen garoonka dagaalku ka socda ee Suuriya. Loolanka ugu adag ee gudaha Suuriya waxa uu dhex yaalay Ruushka iyo Turkiga. Warbixintan oo ka mid a kuwa aan sida gaarka ugu eegaynay xaaladda dalka Suuriya, waxaanu ku eegaynaa sida Turkigu uga adkaaday Ruushka gudaha dalka Suuriya, mustaqbalka xiriirka labada wadan iyo waxa keenay isqabsiga labada dhinac ee Erdogan iyo Putin.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Danaha amniga qaranka ee Turkiga. Tan iyo intii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda dalka Turkiga, waxaa amnigeeda qaranka uu hanjabaad joogta kala kulmaya kooxaha Kurdida iyo hadba cidda maamulaysa Dimashq, waxaana Ankara ay soo martay marxalado kala duwan oo amnigeedu qaran halis amni galay. Sanadihii ugu dambeeyey ee soo maray ayaa ahaa intii uu socday kacdoonka dalka Suuriya, waana kuwii ugu xumaa oo maamulka dalkaas ka talinayay ee Bashaar al Asad uu dalkiisa ku marti qaaday awoodo caalamiya oo Ruushku hogaaminayay, kuwaas oo mar kale watay ajande ka dhana jiritaanka dalka Turkiga. Tan waxay ahayd waxa ugu ballaaran ee dhinacyadu ay ku loolameen. Turkiga ayaa awood dhaqaale oo loolan ugu jira sidii u maamuli lahaa marinada dalkiisa soo gala ama ugu yaraan saaxiib ula noqon lahaa cidda haysa, maadaama ganacsigu uu yahay mid kor u socda oo u baahan marin amniya marka kiisa laga hadlayo. Taas ka sokow, markasta Turkigu waxa uu ka fogaadaa in xuduudihiisa ay dalalka ka awood badani ay joogaan ama aysan saamayn ugu yeelan arrimaha gudaha ee dalalkaas dalal badan oo ay loolamayaan. Ruushku waxa uu intuu Bashaar Asad maamulayay dalka Suuriya si weyn gacan ugu lahaa kobaca kooxaha ka soo horjeeda Ankara. Sidoo kale waxa uu gacanta ku hayay marinka muhiimka ee xeebaha Suuriya. Labadaasi oo waxa Ankara dhexal siisay inay raadiso dariiq ay Moosko ugu qanciso inay ka dheeraato saaxiibtinimada Dimashq iyo Asad wakhtigaas, waana lagu guuldaraystay. Intii uu socday dagaalka Suuriya sanadkii 2015, diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa marar badan galay hawada Turkiga, taasoo xadgudub weyn ahayd. Ugu dambeynna waxay ciidamada Turkigu dhulka soo dhigeen mid ka mid a diyaaradaha Ruushiyaanka, waxaana halkaas ka bilowday khilaaf mar ku dhowaaday gacanka hadal inta aan lagu khasbin Ankara inay bixiso raaligelin dhammaystiran oo la xiriira soo riitaanka diyaaraddaas oo ay sheegtay Ankara inay si khalada ahayd. 2016kiina Turkiga waxaa ka kacay oo ka dhacay inqilaab, waxaana xogaha lahaya ay sheegayaan Erdogan inuu ku badbaaday gacan ay siisay Moscow oo lahayd sheegista wakhtiga afgembiga, taasoo Erdogan ka caawisay inuu badbaado. Wuxuu muuqday inuu dhammaystirmay afgembi xukunka lagu dhaafinayana Erdogan iyo kooxdiisu waa ay ka soo badbaadeen. Moscow arrintaas waxay ku bedelatay badbaadinta Erdogan. Inta aanan ka hadlin, hadda labada dal ayaa isku dhowaansho helay, waxaana la galay xaalad qabow oo aan la isku laabxaanayn, laakiin Ankara way ka aarsatay Moscow. Inkasta oo labada dal dagaal toosa ama aysan ishayn toosii dhex marin, haddana waxaa jira loolan ku saabsan dagaalada ka socday gobollada ku hareeraysan dalka Turkiga ee gaar ahaan dhulka Suuriya, Armeniya iyo khilaafka Griiga kala dhexeeya Turkiga. Saddexda marxaladoodba Ruushku waxa uu garan ahaa oo uu ka soo horjeeday dhammaan dhinaca Ankara, waxaana marar badan dacwo iyo cabasho rasmiya uu ka muujiyey Turkiga oo Mooska gaarsiiyey doonistiisa iyo sida uusan Ruushku qayb uga ahayn oo uga noqdeen cadowgeeda oosan ula safteen. Mar kalena Ruushku waxa uu Ankara ku sanduleeyey heshiiskii Astana ee looga hadlayay colaadda Suuriya, kaasoo ciidanka Turkiga lagu khasbay inaysan wax howlgal ciidana ka fulin karin gudaha dalka Suuriya iyagoo aan ogolaansho ka haysan dhanka Moscow. Dhulka Suuriya waxaa ka howlgala kooxda mucaaradka hubaysan ku ah dalka Turkiga ee PYK oo ka timid PKK, taas oo keentay in Ankara aysan ku baacsan karin gudaha dhulka Suuriya iyadoo aan heshiis ka soo helin dhinaca weliba dhanka Moscow. Si ay Ankara uga jawaabto ficiladaas, waxaa Ruushka ay la sugaysay xilligan oo ah kan ugu daciifsan yahay dhinaca Ruushka, maadaama ciidankiisu aysan wax guula ka keenin dagaalka Ukraine iyo Kiev ay ka wadaan oo uu si weyn ugu daba dheeraaday Ruushku. Sidoo kale Putin waxa uu wajahayaa dhaqaale burbur baahsan, waxaana ciidankiisa uu ka saaray inta badan dhulka Suuriya si uu furinta Ukraine ugu xoojiyo. Turkigu waxa uu helay fursadaas isi saaran iyo weliba sidoo kale kuwo kale, wuxuuna u dhaqaaqay in Ruushka uu kaga aarguto furimaha dagaalka ee Suuriya. Sidaa ayuuna u abaabulay dagaalkii lagu nadiifiyey rajiimkii Asad oo xilligan magangelyo u jooga dalka Ruushka.
Ruushka ayaa ridistii Asad iyo nidaamkiisii ku waayey maamulka istaraatiijiga ee xeebta Suuriya, taas oo marin weyn u ah markii ugu horreysay taariikhda xulafadiisana ka baxday. Muxuu Ruushka u badbaadiyey Erdogan? Sida laisku raacsan yahay, afgembigii Erdogan ee xilka looga tuurayey bartamihii sanadkii 2016-kii waxaa qayb ka mid ah badbaadintiisa lahaa Putin, oo daqiiqado ka hor inta auna dhammaystirmin inqilaabku la wadaagay Erdogan. Sidaana waa uu ku fashilmay afgembigaas. Dad badan ayaa qabay in Ruushku sidaa u sameynayay jacayl uu qabo Rajab Tayyip Erdogan, balse taariikhdu sidaas iyo xaqiiqadu ma aha. Waa in kooxda xukunka ku soo socotay ee Golan iyo xertiisu ay ahayd koox gacansaar la leh dalka Maraykanka oo si dhammaystiran uga shaqaynaya danaha Washington, taana ay Moscow ogeyd oo ay la socotay. Erdogan waxa uu xalka ugu fiican ee Ruushka xilligan uu ku leeyahay dalka Turkiga, waana saaxiibka ugu weyn, maadaama sidaasi la mid xirta Golan uu xisbiga asal raaca ee Turkiga ee cilmaaniga ee xisbiga ay hadda uu shacabku yahay mid ay siyaasadiisu ku dhisan yihiin afkaarta galbeedka, madaxdooduna ay si toosa uga shaqaynayaan inay meesha ka saaraan xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Ankara iyo siyaasadaha taageersan oo dhan. Marka intaas oo dhan aan ogsoonnahay, waxaa inoo soo baxaya in Ruushku uusan haysan xal kale oo aan ahayn Erdogan badbaadintiisa, balse ay sugi doonaan fursad kale oo ay ku dhagraan dhinaca Ankara. Ruushka oo sidii Liibiya Suuriya ka filaya. Markii ay Liibiya aaday dagaalada sokeeye, dowladda caalamku aqoonsan yahayna ay Turkigu aada u taageertay, Ruushku waxa uu bannaanka ka joog ka noqday siyaasadda arrimaha gudaha ee Liibiya, waxaana dhinaca dowladda la aqoonsan yahay oo markii hore diidanayd uu soo dhoweystay sabab la xidhiidha inuu taageeray Xaftar, markii dambenaba uu gebigeeda dhinaca kale uu gacan u weydiistay. Xilligaa Ruushka ayaa qaba inuu sugo hadda inta kooxaha wada socda ee Suuriya ay ku midaysan qabsashada ay danahooda iska hor imaanayaan, sidaana uu ku helo fursad uu mar kale saamayn ugu yeesho gudaha dalka Turkiga. Xilligan waxaa ugu muhiimsan dalka Ruushku waa inuu maareeyo ciidanka, saldhigyadiisa iyo dhammaan agabyada ciidan ee yaalla gudaha Suuriya si ay u noqdaan kuwo ammaana. Balse sida la rumaysan yahay, go'aanka ugu muhiimsan ee xilligan dalka Suuriya waxaa leh Ankara, oo aan doonayn in gantaalaha Ruushku ay sii yaalaan xeebaha Suuriya, taas oo uu khatar u arko Turkigu. Waxaana la odorosayaa in dhowaan marka ay dowladda Suuriya dalkeeda si rasmi ula wareegto ay ku dhawaaqdo inay soo afjartay howlgalka Ruushka uu ku joogay dalka Suuriya, taana ay horseedo inuu meelahaas ka baxo Ruushku, waana dhamarjab weyn oo Mooska gaaraya. Ankara xilligan ma rabto inay leebka kusii fogeyso Moscow, maadaama ay dowladda dalkaas taladiisa la wareegtay aysan si adag u caga dhigan, lagana yaabo in Ruushka uu dib u habeeyo saraakiisha nidaamkii dhacay ee dalka Suuriya, Bashaar al Asad, jamhado cusub oo awoodda kula loolama kooxda Taxriir Ashaam inay ka hana qaadaan gudaha dalka. Si taa looga fogaada, waxaa macquula in Erdogan uu gacan ilaalin iyo gacan damaanad qaad amniya siiyo saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay gudaha Suuriya, taas oo u dhiganta sidii uu Ruushka u maareeyay danaha qaran ee Turkiga ka hor intii aan talada laga tuurin Asad, isagoo Putin Turkiga ku xiray howlgal kasta oo gudaha Suuriya uu ka samaynayo in isaga la sii ogeysiiyo. Balse markan xaalka ayaa dhanka kale isku rogay, waxaana kaarka siyaasaddan xilligan u yaalla Ankara, taas oo sahlaysa inay qaabayso mustaqbalka dalka Suuriya iyo loolanka geopoliticska ku dhisan ee gobolkan oo dhan ka taagan, taasoo saameyn ballaaran ay dhinaca Ankara hadda ku leedahay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.